Firdhiye waxtarna wuu lahaa, dhaliilo badanna wuu lahaa. Dhaliilaha uu lahaa waxaa ka mid ahaa aniga aniga dhaliil la yidhahdo, aniga aniga aniga, wax walba aniga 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 dhaliil la yidhaahdo baa ka mid ahayd dhaliilihiisa. Waxtarna wuu lahaa oo dee ninaan daalin oo intii dadaalayay oo wax qabanayay oo buu ahaa, inkastoo ninkastoo dee halkaa fadhiya ay waajib ku ahayd, uuna qaban lahaa isba intaas in la eg ama ka badanba. Laakiin dadkii waxaad moodaa Firdhiye inay soo kareen oo shacabka shacbiyadiisii hoos sii dhacayso. Midda kale, dadka waxaan arkay dad qabiil ahaan isku daya Firdhiye inay ku difaacaan. Ninka isku daya inuu Firdhiye qabiil ahaan ku difaaco waxbuu u dhimaya, waxba uma tarayo. Firdhiye waa madaxweyne ummadaasoo dhan ka dhexeeya wey. Dadka kalena waxaan leeyahay, madaxweynaha sharaftiisa yaan meel lagaga dhicin oo yaan shakhsiyan dee wax looga sheegin, laakiin siyaasaddiisa waa la dhaliilayaa, waa lagu soconayaa, siyaasaddiisa waa la karbaashaya, laakiin madaxweynaha yaa la aflagaadeynin. Ciddii isku dayda inay qabiil ahaan u difaacdana, Firdhiye waxba uma tarin. Waxbaad u dhintayoo mid taageersanaa baa qabiil ahaan uga cararaya. Ogow, maskaxdaada gelitaa. Waa nin u dhexeeyey ummadda, waa nin awal la jeclaa, laakiin dadki way dhigeen hadda sida ii muuqata. Anigu waa endorse gareeyey. Sababtoy tahay waxa weeye waxyaaba badan baan isu eeg eego qiimeeyey, endorsement wuu iga dhacay. Wax hadda inagu aynu bedeli karnaana ma jirto meeshii oo xilligan hadda la joogo. Bal muu doorashada dambe ee qof iyo codka ay soo taago Firdhiye, markaas dee shacabka wax way bedeli kari lahaayeen.
Ha, wax lagu xasuusto horaa jiri lahaa.
Ha, laakiin haddeerto maxaa la bedeli karaa weeye? Shacabku hadday qaylqayliyaan, haddii kale hal wey baa kuu furan. Weyga kuu furan waxa weeye xildhibaankaagii la hadal, taa wax waad kaga bedeli kartaa, laakiin wax kalood bedeli kartaa ma jirto. Firdhiye dhaliilihiisii shacabka xoogaa way kusoo badanayaan, shacabkiina Firdhiye way sii dhigayaan. Runtaa fiican. Dadkuna hadda waxaaba usii muuqata waraysi uu bixiyey ayaa dhexdaasoo qarsoodi ah oo caawa aan soo dhigayo, mar dhaweydna waan sheegay, baa waxaa ku jirtay "Waleedani nabad iyo caano, waleedani nabad iyo caano" buu ku celcelinayaa waraysiga, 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 waleedani nabad iyo caano marka lay doorto.
Khalafyarna waa joogaa.
Ma garatay? Ha, marka aad iyo aad. Marka waxaan idin leeyahay, bal horta sida wax lagu bedeli karo in la falanqeeyo way fiican tahay, cidda rabta inay wax bedesho. Laakiin ciidan baa halkan ka baxay iyo madaxweynuhu qabiil buu daba fadhiyaa iyo qabiil hebel baa ninka la yidhaahdo Firdhiye cidna laga difaaci maayo. Firdhiye shacabkiisu waxna u geysan maayaan, dalkana kama dhacayso shaqaaqo iyo dagaal iyo dhibaato kama dhacayso. Siyaasadda waa lagu loolamayaa. Haddii laga codeeyana dee madaxweyne kalaa qabsanaya. Madaxweynaha qabsada ama Jamaal ha noqdo ama Cabdirisaaq Khaliif ha noqdo ama mid kale ha noqdo ama ha noqdo Jabuutaawi, dee ninkaasa dadka hogaaminaya. Haddii isagaa la doortana dee isagaa hogaaminaya. Waa idin salaamaya.
Waaye, Khalafyara, soo dhawaabta.
Abta, aad baan islaamaya dhammaantiin. Waa siyaasadii baa karkarinaysa maaha? Waa yahay. Horta aad baan islaamaya dhammaantiin.
arrinta Siyaasadda iyo doorashada.
Doorashadii maamulka Waqooyi Bari horta waa karkaraysaa. Firdhiye ninka la yidhahdo hadda madaxweynaha meeshka horta waa suu sheegay ninka hore aqrawda waa ku daayay Firdhiye. Horta anigu haddaan reer Puntland marka hore Firdhiye shar iyo khayr midna laguma hayn sida caadiga ah. Firdhiye Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Soomaaliya oo annagu aan cadaadinay buu horta soo dhaweystay. Dad badanoo reer SCna way taageereen. Wax islaa ninku meel fiican buu wax u wadaa, laakiin dadku hadda way ogaadeen inuu god ku ridayo baashan, uu god ku ridayo.
Qolkan miyaan islaam lahayn markaa?
Garaad, ii kaadi garaad, waa isku waa ku siinaya, maxaa dhacay?
Firdhiye wuxuu noqday nin jeeb ku jira, jeebka Xasan Sheekh Maxamuud buu ku jiraa Firdhiye. Danna inay ma wado, cid kalena dana ma wado. Meesha hadda wuxuu noqday nin Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqeeya fakarkiisa iyo dowladda Soomaaliya uu noqday. Xitaa maamulkiisa waa ka dulbooday. Dadka shacabkan hadda way ogaadeen oo hadda dadkan Waqooyi Bari shacabka jooga 100% way ka soo horjeesteen ilaa xalay ilaa shalay godkiisaa biyo u galeen, wayna arkeen qaabku wax u wado dowladdaas.
Cid kale oo wareer nala soo gasho waa baahan.
Garaad, dee u kaadi.
Markaa qaado, maxaa la karanaysaa adigu markaa qaado?
Garaad waa falanqe markiisa ha qaatee dee
Wuxuu fulaysanaa muxuu ahaa kan Yurub maanta ka yahay waa baa la fulaya.
Waa garaadkii guuda siida anadu baan tahay.
Haa, garaad mu iska garaadkan muxuu cararaya? Garaadka miyaa la dili jiray? Waa yahay. Firdhiya horta aakhira u daa. Meeshu isbeddel bay u baahan tahay. Isbeddel hadday u baahan tahana ninka ugu cadcadda waa ninka Jamaal la yidhaahdo. Ninka Jamaal la yidhahdo xala meesha waa kala xidhay. Magaalada aad baa loogu riyaaqay, shacabka dhan baa taageeray, ummadoo dhan baa soo dhaweysay.
Firdhiya wax jeebka waxa ugu jira maanta ma jiraan. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii la socday unbuu wataa iyo dhowr nin oo qabiilkiisa jifadiisa hoosaa oo riixaysa, cid kaloo wadata ma jirto. Anugu hadda rag badan oo halkaan ra'iisiisiiba halkaan wada joognay maanta, 10 nin waa waraystay. Waxaan ku war ninkaa ka warrama, war waxaana maqashayn bay dheheen, wuu ka baxayaa meesha, wuuna ka tegayaa. Ninkaa Warsangeli baa la taageersan yahay. Annagu haddaan maamulka Puntland lahana waa soo dhaweynaynaa, inkastoo nin meel fog wax wada un ahayn, inuu Puntlandtiisa gareed Puntlandtiisa dib u soo celiyana waa dhici kartaa, wax dhici kara kaasaan wadana annagu, ma garat. Laakiin Firdhiya waa gudaayey. Firdhiya ninka wax ka sugiyo.
Hadalkaa meel fog wuxuu wada ku celi.
Ya.
Hadalkaa meel fog wuxuu wada noo yara faahfaahay.
Jamaya ninkaa horta waad ogtahay oo dee Warsangeligu inta badan hadda waa Puntland, inta badan waa niman reer Puntland ah, ilaa sadanadoodii wax walba, wasiiradoodii, xildhibaanadoodii Puntland bay ka tirsan yihiin sida caadiga. Anytime hadduu kursiga gacanta ku dhigo Jamaal, waxaa dhici karta in wada hadal la galo, hawshuna hore u dhammaato, baashuna dee bow bale ma jirto, hore loo wado, ma garat. Firdhiyana markii horeba annagu Firdhiya ama islaamba waa nin adag oo dardar leh, laakiin Firdhiye saa moodani ma noqon. Dowladdii Soomaaliya wuu soo dhoweeyey, si fiican buu ula shaqaysay, maamulkii waxbay ka dhiseen, inkastoo sidii la rabeen u dhisin, laakiin wuxuu noqday nin nimankii kaloma u xisaabtamay maamulkiisa, wuxuu noqday nin ayagii gacanta ugu jira buu noqday, shacabkiina waa arkeen. Bal ninkaa dhow marka soo socda hadda oo la yidhahdo Jamaal baan soo dhaweynaynaa, bal wuxuu wado waana arki doonaa, ma garat, sida caadiga ah. Meesha isbeddel baa looga baahan yahay, sida caadiga ah isbeddel baa looga baahan yahay. Isbeddelku waa shaqeeya. Doorasho halna iska fadhiyo doorasho maaha, maamul halna iska fadhiyana waa shaqo laga qaadaa.
Soo baxdaba la shaqaynayna Amiir Laandheere.
Waay Amir, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Libaax Laas Qoray baan siinayaa, waxaan ka horreysiinaya garaadka Gorgor.
Aad baan horta dhammaantiin idin wada salaamaya ninkan.
Libaax Laas Qoray.
Caliya, waxaad u soo saartay inaad firdhiyahayaga aanu ka difaacanno oo aadna jeclaysiisid. Arrin aanu oo la horta wuu ka hadlayaa niyow halkan madashan aanu ka hadlayno Firdhiyo jacaylkiisa iyo nacaybkiisa iyo dad baa doortay, dadkaa doortay bay taladiisa u taallaa, ama Muqdisho ha u dirsadeen ama Ibliis ha u dirsadeen.
Gorgoro amiirka amiirka isku qarxinin fikradiisu dhiibtee.
Waa bal noo yara kaadiniyo.
Maya, Gorgorow, may maqlaysaa garaad?
Ya.
Maya. Gorgor.
Ninkan siyaasadda ma bisla.
Maya, adigu Gorgorow maya, adigu Gorgorow falanqadaada qaado.
War meesha Doorashaa lagu falaqaynaya dee Geeska Afrika ka dhacaysa, maamul dhan ka dhacaysa.
Ha, doorasha lagu falanqeynaya, dhankaaga ka qaada garaad.
Waa yahay, yara kaadi, dhankaygaan ka qaadanayaanoo Cabdinaasira Garaad Cali Baashow ii yara kaadi. Mawduucan aanu ka hadlaynay waxaa weeye doorasho dadkan Waqooyi Bari ay samaysanayaan iyaguna, ama ay isbeddel ku keenayaan ama ay koodanba kusii waxaysanayaan. Hawshani waa taa walaale wiilka Puntland. Bal buuq kalaa igu socday, waan dhigaya bal idinku waan idin dhegaysanaya igu socda.
Waaya, garaad, waaya, waaya. Waay, Libaax Laas Qoray oo siidaa garaad, siidaa sultaan.
War horta aad baa
Garaad, sidan ha yeelin, bal waa yahay dhignaya wada.
Ma cidi kaama dhigin garaad, ninkaad Libaax Laas Qoray, garaad, cidi kaama dhigin, adaa yiri buuq baa igu socotay.
War horta
Ninkan waa isku buuqsan yahay.
Siidaa Libaax Laas Qoray.
Libaax wasiirda.
War horta aad baa idin wada salaamaya idinkoo dhan aad iyo aad. Waxaa laga hadlayay doorashadii, waxa weeye maamulkaas halkaa lagu dhawaaqay baa laga hadlayay. Niyahow, waxa weeye doorashada horta ma lay maqlaa niyo khadka markaasa waxa ku yiri meel wadaa baa marayay.
Waa lagu maqlaa.
Waa lay maqlaa soo maha? Niyo doorashada horta niyahow anigu ninkaa Jamaala haddii waxa weeye ama nimanka waxa weeye Cali Khaliif, ninkii guddoomiyaha hore baarlamaanka Somaliland ahaan jiray, anigu horta raggaasaa wataa. Haddii laiga yeelanaya ninkaa Jamaala, niyo ninkaas waxa weeye waa nin dee aqoon leh, wax keeni kara maaragtay adduunka caalamka oo dhan, waxa weeye Ceergaabana wuu soo celi karaa. Horta markii laga hadlo bahasha, markii laga saaro dee cadiifadda iyo ku buuxsiga, markii bahasha laga saaro, ninkaa de waa nin Warsangeli. Horta waxa weye haddii la doorto keeni karaa, laakiinse Firdhiye niyow wuxuu isku diray hartina, wuu isku diray, madaxuu isku geliyey. Ninkuu watana ku-xigeenkiisu waa Abwaanka, Abwaankuna bakeeri biyaa Warsangeli wallaahi haddii la doorto iyo haddaan la dooranba bakeeri biyaa Warsangeli ma keeni karo, bakeeri biyaa kama waraabi karo, bakeeri iskada Warsangeli ma arki karaaba. Shalay waxaa la ogay dhooba daareetuu ku sameeyo baar u yaalla.
Caawa nin baa loo magacaabay, soo lama socotid hadda right now, hadda soo dhaca warkaas.
Haa, marka in haa, marka waxa weeye waa ninka halkaas dee ninkaas Warsangeli sharafa uma hayo, Warsangeli maba arki karaaba ninkaa. Ninkuu wato xitaa Firdhiya waa ninkaas waxa weeye dee iska maaragtay Warsangelina wuxuu qaban deegaankiisii laga soo cayrsaday, saxiix baaba ka yaala, ninkaa la toogto weeye baaba ka taala, saxiix baaba ka yaala. Firdhiya ninkaas uu wataa, ku-xigeen wataa. Firdhiya waxaan ognahay inuu xitaa dee Ceergaabo uu ku fashilmay, maaragtay Ceergaabo ku fashilmay amnigeedii.
Inuu ku fashilmay inuu xitaa Dhulbaante isku keeno uu ku fashilmay, inuu maamulkii isku keeno inuu ku fashilmay, Xasan Sheekh Maxamuud inuu halkaa hoos galay, Xasan Sheekh Maxamuud hoos galay oo dadka hartigii ku diray. Oo waxa weeye horta siyaasi waay, horta qofka labintiisa horta waa loo qiraa. Firdhiye mid horta waa u qirayaa qofku, ninka rag waa nin wax qira, ma ogtahay? Xagga siyaasadda wax badan, arrimaha gudaha wax badan wuu ku fashilmay, laakiin arrimaha dibadda wax badan wuu ka qabtay. Dulmaasi hadday noqoto, waa ninka keliya oo waxaan ku aan weli xitaa Puntland usoo jawaabin. Maalin dhowto xitaa wuu hambaliyeeyey oo wuxuu yidhi, "War anigu Puntland maalin dhowto waxa weeye waa u hambalyeynaya." Baasha intuu boqonaa ku gooyey waa haddana ku hambalyeynaya Firdhiya, 200 intuu ku jiro waa haddana waxa weeye
Maasha Allah, libaaxii dowladdiisii buu aaminay kaba dambayn, maasha Allah.
War ma aaminina, dhegeyso. War Puntland baan ahay, laakiin maya, anigu reer Puntland baan ahay, laakiin waxaan kula
Soo dhawow, Suldaan.
Baasha naga adkee, Suldaan, maxaa ka bedelay?
Maya, inaadeer, anigu dee Puntland, anigu deegaankayga Puntland baa isimadeydii, afayeenka isimadaan Puntland baa, laakiinse waxbaa falaqeynana, ma garatay? Laakiinse baasha weyn runta marar laga sheega de baasha moogtahay, baasha runta weyn marar laga sheegaa, moogtay. Anigu reer Puntland baan aaminsanahay, deegaankaygii waxa weeye Puntland baa ka talisa. Weli nimanka halkaa tegana ma aaminsani, laakiinse waxa weeye baasha in runta laga sheego. Marka niyo haddaad rabtaan in meeshaas Ceergaabo haddeer waxa weeye maanta qudheeda waxbaa kasoo kordhay oo dadkii tegey xitaa waxaan ku yiri u tegey xitaa waxa weeye nimanka waxay yidhahdaan nooma soo geli karaan. Waxa weeye aniga halkaa dhiigga ayaa kacsan oo nimanka meesha in nabadgelyo laga qaato mar waxaan rabaa in weerar lagu qaado. Marka anigu waxaan aaminsanahay niyo ninkaa wax bedeli karaa waa ninkaas. Markii runta laga hadlo, ninkaa Warsangeli haddii aad la doorto ninkaas maarata baalkiya dee nimanka halkaa tegay waxay oranaya, "Adeer, madaxweynaha Warsagel oo idin keenay." Warsagel 70% way raacayaan. Runtaa fiican moogta. Hadduu ninkaa madaxweyne noqdo, Warsageli waxay oranayaa dee nimankaas waxay adeer madaxweynaha ii keenay, waxa weeye madaxweynaha ku dabafayna dee. Markaa waxa weeye runta markii laga hadlo, baasha laga saaro, baashii runta laga saaro. Laakiinse ninkan abwaanka hadda uu Firdhiya wato, bakeeri biyaa Warsageli kama waraamin karo, deegaan Warsagelina ma iman karo. Marka anigu waxaan aaminsanahay anigo ninkaa Firdhiya uu ku fashilmay waxa weeye difaacay waddanka gudaha, laakiin siyaasaddii markii runta laga hadlo arrimaha dibadda, ninkaas waxa weeye waa wuxuu ka soo hoyey waxyaalo badan, guulo badan buu ka soo hoyey runta markii laga hadlo baasha in qofka la iska saaro.
Aad baan Salaamaya Faysaa, dhegeysanaysaa, ku soco Faysaa.
Maya, suldaanka suldaanku caawa qolkii ugu horreeyay runta ka sheegay wey suldaanka daa.
War bal inaad moodka Aad maya, dee markii arrimaha hadda dibadda laga hadlo oo kale, aqoonsi hadduu dowlad runta fiican.
Suldaanku caawa libaax. Runta ku dhima Suldaan.
Baasha maya, baasha in runta laga hadlaa fiican, moogta inaad xagga dulmaasadda arrimaha dibadda Firdhiya wuxuu ka keenay 100% buu ka keenay. Hadday dowlad federaal noqoto oo la xirmo, hadduu aqoonsi ka raadiyo, hadduu Warsageliga xitaa qayb waxa weeye keeno oo yidhahdo Warsageliga waa kala qaybinaya oo qayb baan ku buuxsanaya, xitaa uu ku buuxsaday, uu yeertay. Waxa weeye halkaa xitaa weli maalin isagoo xitaa soo fariistay oo xitaa waxa weeye marta qofku dhurwaag wax lay ka qaylqayliya ka aamusa keedara balay wax lay ka aamusa, isagoo labada boqolood ku gelinayo haddana kuleeyahay soo dhowow, haddana 200 buu ku jaraya, ma garanaysaa? Marka waa siyaasadiisa waxa weeye maarka. Laakiinse dee tolkii hartigii la isku hayay, difaaci arrimihii gudaha aad buu ugu fashilmay. Hadday tahay tolkii la isku keeni lahaa oo waxa weeye Warsageligii halkan lasoo dhaweysan lahaa oo difaaci Ceergaabo la wadageli lahaa, wuu sii fogeeyey. Hadday noqoto reer Puntland oo waxa weeye dee shalay qeyb libaaxa ka qaatay, halkaa wuu sii fogeeyey oo cadow buu noo soo raacay. Laakiinse qofka limintiisa waa loo qiraa. Marka anu waxaan leeyahay niyo ninkaa Jamaala haddaad doorataan, waxa weeye Warsageli 60% wuu soo dhowaan karaa. Laakiinse haddaad ninkaas ninka Firdhiya u wato, ku-xigeenka u wato, abwaanka deegaankiisa baa laga cabsaya, saxiix baa ka yaal in la togto hadduu deegaankaas oo kale. Haddii marka Firdhiye iyo abwaanka la doorto, maamulkaas waxa weeye Sanaa kama shaqeynayo. Hadalka cad baa fiican moogta, Sanaa kama shaqeynayo bataatanba, wax caaga uu ku yeelanayo. Ceergaabana saasay ku maqnaanaysaa. Waxa weeye deegaanka Warsagelina saasuu Puntland oo ahaanaya. Haddii la doorto Firdhiye iyo abwaanka la doorto, wax xaqiiqda dhabta magaraysa, dagaal baa dhici doona hadduu isku dayo xitaa in lasoo fargeliyo Sanaag waxa weeye. Laakiinse ninka Jamaala waa nin deegaanka wax badan ka qabtay oo markuu wasiirka ahaa Farmaajo ah wax badan buu ka qabtay. Warsangeli 70% ninkaa 80 way wataan, moogta. Hortaa fiican moogta, 80% Jamaal waa ninka keliya oo wax qabtay Warsangeli deegaamadiisa. Markuu wasiirka Warsangeli wuxuu qabtay wey, hadday noqoto Baran, hadday noqoto Dhaar laamiyadu ka dhisay, hadday noqoto jaamacadda Baran isagaa keenay. Waad ogeed waxa weeye waagii hay'adahoo dhan isagaa Sanaag u soo daayey, ma garanaysaa? Hay'adahoo dhan waxa weeye dhulka isagaa u soo daayay. Marka inaadan waxaan leeyahay ninkaa Firdhiyaa niyo ninka haddaa rabtaan in tolku la isku keeno oo difaaci la wada galo, Ceergaabo soo wada ceshano, iyo ninkaa Firdhiyo abwaanka meesha ha laga saaro oo rag kale ha la keeno, tolkana waxaa la isku keeno. Anigu mar walba waxa weeye tolka in la isku keenaan aaminsanahay. Aad iyo aad waa ka baxaynaa.
Waayo suldaan, halkaa waxaa iga muuqata khalaf yare in lagu jambi furay. Ninkani maamulkiisi buu aaminay. Amiir, waa ku salaamaya adigana.
Ma jiro suldaanku laan dheer, suldaanku dee mar Suldaanku Puntland.
War maya, anigu ilaa Puntland Deegaankayga Puntland baa ka tirsan. Anigu marna ma taageersanin, laakiinse dee runta in la sheego waa baasha in been la.